Naftayda mar walba waxaan ka fikeri jiray I come from Israel. Anoo yar baan ka fikeri jiray am Israa'iili, inaan nin Israa'iiliyada ahay, gabadh Isaaq oo Israa'iiliyada aan ahay. Weligay baan ka fikeri jiray for my life. Today I find out where I come from. Inaan Israa'iiliyada ahay baan soo ogaaday, aanan Carab ahayn. I'm no Carab. Carabta iyo Israa'iil cousins. Carabta weyn maadiraday cousin baan la ahay, laakiin inaan Israa'iiliyad ahay, Ilaahay baan ku dhaartay, weligii waan ka fikeri jiray. Today waan helay meeshaan ka imid. Wadaadadii baan u tegay, sheekhiyadii Israa'iil baan u tegay. Wallahi madaxa lama qaawiyo Israa'iil, waa xaaraan. Madaxa waa la xidhaa. Dumarka Israa'iil madax waa mutacalimiin, tacliin bay u badan yihiin. Niman dumarka reer bani Israa'iil aad bay u tacliinta u barteen. Walaalaheen waad ogtiina, walaalaheen Jarmal baa xasuuqay, Jarmal baa dhameeyey. Laakiin maanta Somaliland waa inaad walaalaha Israa'iil isberber taagtaa, waa inaad isberber taagtaa adiga Jabuutiba. Wallahi waa iga dhab, waa inaad isberber taagtaan. Warayaa Gadabuursi xitaa halkaasu ka yimi. Waa inaan kulligaan isberber taagnaa. Xiisii maydh baynu ku dhalanay. Dhagxantii waa aniga soo saaray. Haddana dhagxantaas waxaan rabaa in waxa weeye dhagxanta in dalka lagala bixin Somaliland, sababtoo dhagxantaas waxay noo yihiin proof inaynu Israa'iiliyiin nahay.